والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Aliclaam biaxkaami siyaam, axkaamta soomta ka warramayey ayaynu ku jirray. Waxayna ugu dambaysay xadiidkii sheegayey maalinta yowmushakiga in la soomaa inay noqonayso qofkii soomaa uu noqonayo qof rasuulkii caasiyey. Abalqaasimna waa kuniyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof rasuulkii caasiyey ayuu noqonayaa maalinta hadduu soomo yowmu shakiga ah. Halkaasi ayaa inoogu dambeysay. Baabu ikhtilaafi ahli alaafaaq fi ru'ya wuxuu baabu yahay baabkani, baabu ikhtilaafi ahli alaafaaq, dadka jihooyinka ku sugan ee jihooyinka kala degani inay isku khilaafaan fi ru'yati, aragtida oo qaarba ay mar arkaan bishii, ay qaarba maalin ay arkaan. Dadka jihooyinka kala yani waxa weeyaan jihooyinkoodu ay kala duwan yihiin oo meelo kala duwan degan inay iskhilaafi karaan oo qaarba ay maalin gaara ay bishii arki karaan. Can Kuraybin waxaa laga wariyey, Kurayb, anna Umulfadli bint Alxaarith, Umalfadli bint Alxaarith ayaa bacatathu waxay u dirtay ilaa Mucaawiyata bishaam, Mucaawiya, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayay u dirtay bishaami, Mucaawiya oo Shaam ku sugan. Kurayb baa la dirayaa, Umulfadli bint Alxaaris ayaa dirtay. Markaa Mucaawiya ay markaa u dirtay oo jooga Shaam. Qaala wuxuu faqadimtu Shaama, Shaam baan tegey buy, Shaam ayaan imi oo tegey. Faqadaytu xaajatahaa, faqadaytu waan gutay buu yidhi, xaajatahaa danteedii ayaan markaa gutay oo dantii ay u dirtay Umulfadli ayuu dhammeeyey, hawl bay halkaa ugu dirtay. Wastahalla calaya Ramadaan, wastahalla waxaa igu soo baxay buu yidhi calaya korkayga Ramadaanu, Ramadaan baa iigu dhalatayoo iigu soo baxday. Wa ana walxaal ana anigu bishaami, Shaam aan joogo, anigoo Shaam jooga ayaa Ramadaan dhalatay buu yidhi. Marka istahalla macnaheedu waxa weeye dahara, wuu muuqday oo bishii ayaa dhalatay weye. Markay bishu muuqato waxaan nahnaa bishii way dhalatay. Marka anigoo Shaam jooga ayaa bishii Ramadaan igu soo gashay buui. Fara'aytu alhilaala, waxaan arkay buu bishii leylat aljumcati, habeenkii jumce ayaan bishii arkay buu. Uma qadimtu almadiina, kadibna magaaladii Madiina ayaan imo dib ugu soo noqday fii aakhiri shahri, bisha dabayaaqadeedii, bisha xaggeedii dambe ayaan waxa weeyaan waxaan imi magaalada Madiina. Fasa'alanii Cabdullahi bnu Cabbaas, waxay weydiiyey buu yidhi, Cabdullahi bnu Cabbaas baa weydiiyey radi allahu canhuma ayaa su-aali weydiiyey. Uma dakara alhilaala, kadibna bisha ayuu ka warramay, bishii buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas baa odhanaya: mataa ra'aytum alhilaala, mataa goormaa ra'aytum aragteen alhilaala, bisha goorma aragteen, bisha Ramadaan goorma aragteen, bisha Ramadaan goorma aragteen ayuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Wuxuu ku odhanayaa Kurayb, Kurayb buu ku odhanaya. Faqultu waxaan ku uhi ra'aynaahu, waxaanu aragnay leylat aljumca, habeenkii jumcaha ayaanu aragnay buu yidhi, habeenkii jumcahaanu bisha aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: anta ra'aytahu, maadiga arkay? Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi Kuraybo, bisha maadiga arkay? Faqultu nacam, waxaan ku uhi haa, aniga arkay baan. Wa ra'aahu nnaasu, dadkuna way arkeen oo wasaama, way soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiyana wuu soomay, Mucaawiyana waa soomay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: laakinaa ra'aynaahu, laakinaa hase ahaatee ra'aynaahu, annagu waxaanu aragnay bisha Laylata sabt, habeenkii sabtida ayaanu aragnay. Idinku haddaad jumcadii aragteen, annagu sabtidii oo ka dambaysay ayaanu bisha aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaanu soonno ka zuuli mayno, waa soomanaanaynaa, xataa nukamila 30, ilaa aanu dhammaystirayno, xataa nukamila, ilaa aan dhammaystirayno, 30, 30 maalmood ilaa aanu dhammaystirayno waa soomanaanaynaa. Aw ama naraahu, aanu ka arkayno, inta aanu maaragtay 30 ka dhammaystirayno ama bishii aanu ka arkayno waa soomanaanaynaa buu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Saasuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi markaa haddaan ahay Kurayb, awalaa taktafi, miyaad ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiya, aragtida Mucaawiya uu arkay bisha, iyo wa siyaamihi, inuu soomay? Mucaawiya inuu bishii arkay oo soomay miyaanad ku kaaftoomayn? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, may, ku kaaftoomi maayo. Haakadaa, sidaasuu amaranaa na amray rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa na amray sala allah alay wasalam, ilaa aanu bisha ama inaanu dhammaystirno 30 maalmood dhammaystirno, ama inaanu intaanu markaa ka arkayno inaanaan markaa afurin. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, waxaynu soo marnay shalayto, qofku bishu hadduu arki waayo, xadiidkii tilmaamayey inuu bisha Shacbaan uu 30 dhammaystirayo. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Kurayb ayaa dan loogu diray meesha lee Shaam oo Mucaawiya uu haystay. Markuu halkaa tegey Kurayb, bishii Ramadaan baa u dhalatay, habeen jumcay arkeen. Kadibna hawshiisiibuu soo dhammaystay, magaalada Madiinuu dib ugu soo laabtay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa weydiiyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa weydiiyey, ku istaagtay barka. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa markaa weydiiyey oo ku yidhi, ka warran buu ku yidhi, bishii goorma aragteen? Wuxuu ku yidhi, habeen jimcaanu aragnay. Wuxuu ku yidhi, maadiga arkay? Wuxuu yidhi, anigu waan arkay, Mucaawiyana waa arkay, waa soomay, dadkiina way soomeen. Wuxuu ku yidhi markaasi Cabdullahi ibnu Cabbaas, annagu sabtidii baanu aragnay, markaa ka suuli mayno inaanu soomannahay ilaa aanu 30 dhammaystirayno ama aanu bishii arkayno. Wuxuu ku yidhi, miyaanad ku kaaftoomayn Mucaawiye inuu arkay oo soomay? Miyaanad ku kaaftoomaynin? May buu yidhi. Saasuu rasuulkuna amray sala allahu alay wasalam. Marka masaladanu waxay ku saabsan tahay sida buldaanta ka dhacda in bishii markaa laba waqtiyo kala duwan la kala arkay bishii, oo qolona jumcihii bay aragtay bisha, qolona waxay aragtay habeenkii sabtida ka dambeeyey ayay aragtay. Marka culimmadu masalada waa isku khilaafeen. Jumhuurul culamaa waxay ku tageen, culimmada badankooda waxay ku tageen kala duwanaanta ay kala duwan tahay meelaha madaalicda ah, qoraxdu markaa inay u soo baxdo mar u soo baxdo iyo inaanay qoloba ay mar u soo baxdo iyo inay mar u soo wada baxdo, taa lama ictibaarinayo yaadeen ikhtilaafu almadaalic. Yacni waqtiga ikhtilaafu almadaalic waxa weeyaan inay kala duwan tahay waqtiga ay qoraxdu soo baxdo, oo qaar ba ay xilli u soo baxdo dadka qaarka. Marka jumhuur culamaa waxay yidhahdeen, culimmada badankoodu, taa lama tixgelinayo ee waxaa la tixgelinayaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, yacni aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii beled buldaanta ka mid a, waddan waddamada ka mida oo muslimiinta laga arko, waxay yidhahdeen waxa waajib ku ah muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan inay soomaan baa waajib ku noqonaysa. Culimada qaarkood ba haddaba iyagu waxay ku tageen beled waliba aragtidiisa ayuu leeyahay, waddan waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Marka xadiiskan aanay markaa qoladaasu daliishadeen, qolada odhanaysa waddan waliba aragtidiisuu leeyaho, haddii waddan laga arko, waddankaas laga arkay ka kale markaa aan arag ma khusayso. Xadiiskana iyagu daliishanayeen oo waxay yidhahdeen aragtida markaa Kurayb arkay Iyo Mucaawiye ayay arkeen, haddii magaalada Madiina aan laga arkin habeenkii Jimce, yani waxa weye taa lama tixgelinaya bay yidhahdeen. Laakiin sida saxda ahi waa qowlka markaa jumhuurta, jumhuur culamaa, waxaana markaa doortay Ibnu Taymiya, Shawkani iyo culimo kale. Waxaana yidhahdeen labada xadiisna iska hor iman maayaan. Xadiiska markaa Kurayb iyo xadiiska tilmaamaya suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi iska hor iman maayaan bay yidhahdeen. Waayo xadiiska wuxuu tilmaamayaa, xadiiska markaa Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa yacni qofka isagoo markaa sooman ay soo gaadho Ramadaan in la arkay. Isagoo sooman ayaa waxaa soo gaadhay Ramadaan in la arkay oo beled laga arkay, wakhtiganna waa Ramadaan dhexdii. Marka waxay noqonaysaa inuu soomtiisa iska sii wadanayo, soomtiisa inuu sii wadanayo ilaa bisha uu dhammaystirayo ama uu ka arkayo. Xadiiska suumu liru'yatina wuxuu tilmaamaysaa isagu waa caam, waa caam oo caamnimadiisaasa markaa loo daynaya, oo waxay noqonaysaa bishii ama in la arko ama 30 la dhammaystiro. Xadiiska aan ku soo celinno, can Kuraybin waxaa laga wariyay anna Um Alfadli bint Alxaarith ayaa bacatathu dirtay, Kurayb bay dirtay ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ay u dirto bishaam, Shaam ku sugan. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Kurayb: faqadimtu Shaama, Shaam baan tegey, faqadaytu xaajataha, waxaan soo dhammeeyey buu yidhi oo soo gutay danteedii, danteedii baan soo dhammeeyey. Wastahalla calaya, waxaa ii dhashay Ramadaan, Ramadaan baa markaa ii dhalatay oo ii soo baxday. Walxaal ana anigu bishaami, Shaam aan ku suganahay, anigoo Shaam jooga bay Ramadaan ii dhalatay. Fara'aytu alhilaala, bishii ayaan arkay buu leylat aljumcati, habeen jumce ayaan bishii arkay. Uma qadimtu lmadiina, kadibna magaalada Madiina ayaan imi. Fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeedii waxaan imi magaalada Madiina. Fasaalanii waxay weydiiyeen, fasaalanii wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa weydiiyey radia allahu canhuma, su-aal buu weydiiyey. Uma dakara alhilaala, kadibna bishii ayuu sheegay oo faqaala wuxuu: mataa ra'aytum, goorma aragteen alhilaala, bisha goorma aragteen? Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi Kurayb: goormaa bisha aragteen? Faqultu waxaan ku yidhi: ra'aynaahu, waxaanu aragnay leylata aljumacati, habeenkii jumcaha ayaanu aragnay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: anta ra'aytahu, ma adiga arkay? Faqultu waxaan ku yidhi: nacam, haa, aniga arkay. Wara'aahu nnaasu, dadkuna way arkeen. Wa saamuu, dadku way soomeen. Wa saama Mucaawiya, Mucaawiyana wuu soomay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: laakina hase haatee ra'aynaahu, annagu waxaanu aragnay buu yidhi laylata sabti, habeenkii sabtida ayaanu markaa aragnay. Falaa nazaalu, ka suuli mayno, nasuumu, inaanu markaa soomannahay ka suuli mayno, xataa nukamila, ilaa aan dhammaystirno bisha 30, 30 aan dhammaystirno, aw naraahu, amaanu ka arkayno. Faqultu waxaan ku idhi markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas isagu halkaasi uu taagan yahay, wuxuu yidhi 30-kaan dhammaystirayna ama bishaanu arkayna, labada mid ahaan baanu ku afuri karnaa, inaan Ramadaan dhammaystirno ama inaan aragno markaa bishii Shawaal. Faqultu waxaan ku idhi: awalaa taktafi, oo miyaanad ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiyata, aragtida Mucaawiya uu arkay bisha iyo wa siyaami somtis, miyaad ku kaaftoominta? Faqaala wuxuu yidhi: laa, may, kuma kaaftoomaya taa. Haakada, sida ayuu amaranaa na amray rasuulullaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi saas ina amray. Baabu niyati fi sawm wuxuu baabu yahay xadiidkanu, wuxuu kanu baabu yahay baabu niyati fi sawm, soomta in la niyeeyo ayuu baabu yahay. Soomta in la niyeeyo ayuu markaa baabu yahay. Can Xafsata zawji nabiy, Xafse waxaa laga wariyey oo zawji nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaaskiisa ahaatay, waa Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab wey. Cumar ibn Khadaab baa dhalay, marka xaaskii nebigana way ahayd. Xaasaskii nebiga way badnaayeen, markaa Xafse ayaa ka mid ahay.
Waxaa laga wariyey Xabse marka ana rasuula Allaahi sala Allahu alay sl, rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: Man lam yubayit isiyaama, qofka aan soomta niyeynin, man lam yubayit isiyaama, qofka soomta aan niyeynin, min alleyli, habeenkii qofka soomta aan niyeyn, falaa siyaama lahu, soom ma laha. Qofkaan habeenkii soomta niyeynin soom ma laha. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey waTirmidi, wa huwa xadiisun saxiix. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa soomta arkaanteeda waxaa ka mid ah anniya, niya ka mid a. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kasta oo cibaado ah, cibaado kasta waxay u baahan tahay niyo. Markaa soomta arkaanteeda waxaa ka mid ah qofku inuu niyeeyo. Haddaba niyadaasu xillimay dhacaysa? Ma subaxii buu iska niyeyn karaa markuu waagu beryo, mise habeenkii baa looga baahan yahay qofku inuu niyeeyo? May, habeenkii waynu sii niyeeyo. Habeennimada ayuu markaa niyeynaya. Weliba Ramadaanta habeen waliba wuxuu u baahan yahay niyo gaara. Habeen kastoo Ramadaan ka mida niyo gaaray u baahantay. Habeenka u horreeyuun lama sii niyeyn karo, say culimada qaarkood yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay qabaan Ramadaanta habeenka u horreeyaba in 30-ka Ramadaanba la niyeynayo, laakiin qowlka waa laga xoog badan yahay. Habeen kasta niyada waa lagaga baahan yahay bisha Ramadaan, habeen kastana niyeysa. Niyaduna markaa habeenkii qayb ka mid ah waa inay dhacdaa. Weliba habeenkii o dhan inay dhacdaa waxba shardi maaha, habeenkii qayb ka mid ah ayay markaa dhacaysa. Wakhtiga u horreeyay bilaamaysaana waa marka wax weeyaan qoraxdu ay dhacdo, ilaa habeenka wakhtigaasu bilaamaya. Mar haddii qoraxdu dhacdo niyadii baa bilaamaysa. Marka habeenkii wakhti ka mida uun qofku inuu niyeeyo ayaa saaran. Waxaa laga rabaa qofku habeenka qayb ka mida inuu niyeeyo. Marka niyada qofka aan habeenkii sii niyeynin, soomtaan sii niyeyn, soom ma laha baa lay, falaa siyaama lahu, soom ma laha. Man lam yubayit, kii aan niyeynin, asiyaama, soomta, min alleyli, habeenkii, falaa siyaama lahu, soom ma laha. Niyadaa markaa qofku inuu ku dhawaaqa shardi maaha, oo niyada laguma dhawaaqo. Qalbigunbuu ku qabanayaa inuu niyeysan yahay soomta berito. Hadduu qalbiga un ku qabto, diyaargarowgaa uu diyaargaroobay leeyahay, waa suxuuranayaa oo suxuurtii baan diyaarsanaya inaan soomaan doonaya, intaasaaba niyaaba oo waa kan u diyaargaroobay. Marka waxa weeyaan niyadu qalbiga ayay ka dhacdaa, carabka lagagama dhawaaqo. Wa can Salamata bni Akwac radia allahu canhu annahu qaala, Salama ibnu Akwac wuxuu yidhi, waa xadiiska 18aade, annahu isagu qaala wuxuu yidhi: bacatha, wuu diray, rasuulullah sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray, rajulan, nin buu diray, ninkaasoo min Aslam, reer Aslam ah. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Hundub ibnu Asmaa ibnu Xaaritha Alaslami. Nin reer Aslama ayuu diray yowma Caashuuraa, maalintii Caashuura ayuu ninkaa diray nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Fa amarahu, wuxuu amray, an yu'adina fi nnaas, dadka inuu ogeysiiyo ayuu diray, ayuu amray. Fa amarahu, wuxuu amray, an yu'adina fi nnaasi, dadka inuu markaa ogeysiiyo, man kaana lam yasum, kii aan soomin, falyasum, ha soomo, kii aan soomanayna ha soomo. Waman kaana, kii ahaaday, akala, mid wax cunayna, falyutima siyaamahu, ha dhammaystiro soomtiisa, ila leyli, ilaa habeenkii ha dhammaystiro, oo bimacnaa wakhtiga inta hadhay waxba yuu cunin, lixurmati lwaqt, si wakhtiga yani xurmadiisa daraaddii ha ilaaliyo, waxba yuu cunin. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa yowma Caashuura ayuu ka warramaya. Yowma Caashuura waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay ee barakada labay ka mid tahay. Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii Muuse uu ka badbaadiyey Fircawn.
Fircawn iyo ciidankiisiina la halaagay. Maalintaasi ayaa yowma Caashuuraa leh. Oo wuxuu u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuhuud buu u yimi, yuhuud buu u yimi oo sooman. Markaasuu soomtuna maxay ahayd? Markaasay eedeen maalintan yowma Caashuurada ee bisha Muxaram 10-keeda waanu soonnaayo, waxaanu u soonnaa bay aadeen in markaa Fircawn, cadowgii Fircawn la odhan jiray iyo ciidamadiisii ay Ilaahay halaagay, Muusena Ilaahay u gargaaray. Waa maalintii wey maalintan Caashuurada. Marka maalintaa waa soonnaa, weynayn aan weynaynna daraaddeed ayaan u soonnaa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xaqnimo badan, annagaa idinka xaq leh. Fa saama wa amara annaasa bisiyaami. Maalintaa Caashuura wuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkana wuxuu amray inay soomaan, inay soomaan ayuu amray. Marka maalintaa Caashuura intaan Ramadaan la faral yeelin oo Ramadaan aan la waajibin waxay ahayd faral bay ahayd. Bisha Ramadaan intaan la waajibin yowma Caashuura in la soomaa waxay ahayd faral bay ahayd, waajib bay ahayd. Markaasuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cid dirayoo wuxuu ku yidhi: orodoo dadka gaadhsii, qofkii aan soomanayna ha sooma buu yidhi, kii wax cunayna maalinta inta hadhe waxba yuu cunin isaguna. Saas baa dadka lagu wargeliyey. Laakiin markii Ramadaan la faral yeelay, bisha Ramadaan la waajibiyey, waxay noqotay Caashuuraa sunna ayay noqotay. Qofkii doonaana uu soomo, kii kalena aanu soomin. Laakiin waa maalin fadli badan yowma Caashuuraa, maalin fadli badan wey oo waxaa lagu dhaafaa sanad dhammaystiran baa dembigiisa lagu dhaafaa Caashuurada. Can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala wuxuu annahu isagu qaala wuxuu yidhi Salama: bacatha wuu diray rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi sala alla alay slam, rajulan nin buu diray, ninkaasoo min Aslama, reer Aslama, yacni qabiilkiisa ayaa Aslam ahaa, qabiilka Aslam ayuu ka soo jeedaa. Yowma Caashuuraa wuxuu diray maalintii Caashuura. Caashuurana waa bisha Muxaram 10-keeda, bisha Muxaram 10-keeda maalinta ay 10 tahay ayaa yowma Caashuuraa leedahay. Marka maalinta in la soomaana waa sunne. Fa amarahu wuxuu amray an yu'adina fi nnaasi, dadka inuu ogeysiiyo, man kaana kii ahaaday lam yasum midaan soomin falyasum ha sooma buyi, kii aan soomin ha soomo. Waman kaana kii ahaaday akala mid wax cunayna falyutima ha dhammaystiro siyaamahu, yacni soomtiis, yani waxaa loo jeedaa afkiisa ha xidhnaado, waxba yuu cunin ila leyla, ilaa habeenkii laga gaadhay. Adin Jamaal mee Cabdikariim, Cabdikariim mee u yeedh ha adime. Baabu fadli suxuuri walxathi calayhi. Baabka tobnaad weeyaan. Baabka tobnaadna wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay suxuurta iyo in la isku booriyo suxuurta oo la isjeclaysiiyey ayay markaa ku saabsan tahay, uu ku saabsan yahay baabkani. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu Anas bni Maalik qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta ayuu yidhi, dad yahow suxuurta, fa inna fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatun, baraka ayaa ku sugan buu yidhi. Suxuurta waxaa ku jira barako ee suxuurta. Markaa waxaa kala duwan asaxuur iyo asuxuur baa kala duwan. Haddii siinka la fadxiyo asaxuur, saxuur la yidhaahdo, waa wixii lagu suxuurto, cuntada iyo cabitaanka loo jeedaa. Haddii la damiyo waa ficilka laftiisa, waa suxuurashadii. Fa inna fi suxuuri marka waxaa loo jeedaa suxuurashada oo ficilkii ah, in la suxuurto baraka ayaa ku jirta, ajar iyo abaalmarin iyo baraka ayaa ku jirta.
Barakadaasi markaa axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay falaa tadcuuhu walow an tajaraca axadukum jurcatan min maain, yacni ha ka tegina suxuurta, ha ka tegina kulay ku tahay mid idinka midi inuu qurquro biyaa cabo, kulay ku tahay mid idinka midina inuu qurquro biyaa cabo, yuu ka tegin suxuurta, yuu ka tegin. Fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Alle iyo rasuulkiisuba waxay u duceeyaan dadka suxuurta. Marka suxuurtii aad baa nayloogu booriyey, fadli badan baa ku jira, waxaa ku jira barako ayaa ku jirta. Barakada la tilmaamayo waxaa kow ka ah suxuurtu waa itibaacu sunna, waa sunnadii oo la raacayo, waa rasuulkii oo lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam, waa yuhuuddii oo la khilaafayo, waa awood in loo helayo cibaadada. Cibaadadiibuu qofku awood u helayaa iyo firfircooni ayuu u helayaa. Waxaa la isku boorinaya iyadana sidoo kale sadaqadda. Arrimahaas oo dhan ayaa ku jira oo qofku markuu suxuurto soontii uu iska xijinaya, baynamaa qofka aan yacni suxuuran laga yaabo inuu soontii daciifo oo awood dareeyo oo soontii xamili kari waayo. Markaa suxuurta in la ilaaliyo oo aan laga tegin ayaa markaas sunno ah. وعن عمرو بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab akalatu saxar. Waqtigaa dhacay, in sha Allahu tacaala halka ayaynu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka watuubu ilayka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo soomta iyo salaada iyo qiyaamu leylka ayaa Alle subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Colaadaha iyo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka inuu naga dulqaado weydiisanaynaa. Kuwayna dhintay Alle subxana wa tacala ha u naxariisto, kuwa xanuunsanaya Allah ha shaafiyo. Wa sala Allahu calaa.